Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliya aan jeclaa, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina, maasha Allah tabaarakallah. Videogeeni iyo night routinekeeni waaye. Aad iyo aad noo mahadsantihiin saa u daawanaysiin, saa u jeceshihiin routineka iyo saa u xiiseynaysiin. Weli soo badiya dhugsiin halaha ka badan, mabiiwa mabiiwa laba laba video soo gelinoya. Anyway, ilmaha markaasiitii cunto iska cuneen iyo casiri keeg iyo soo. Markaa waxaa iskaaga sameyneynaa chickenkaas iyo jibsi yaro aa loo sameynayaa. Chickenkan wuu diyaarsan yahay, wax walbuu leeyahay. Chicken loo faalla, ma fahanteen? Waa loo dubayaa bisle, saliid lee loo ridayaa, 15 minute gudahooda le waa isla markaa ka bixine. Duwo badanna marabo codkeena iyo qaata. Aadna umahadsantii inta iisoo duceysay. Hergabka igu dhacay, codkeyga xataa markaa dib u dhageysta anaa yaabay, waxaan admiyaa mise aa taagnaa. Anyway, aad iyo aadan iiga mahadcelinaa. Meeshaan chickenka marka laga bixiyey, jibsiyaa loogu shubayaa. Waayo ciyaalka weyn dharagsiin, baahina ma heeso, aadna ma u dharagsano. So waxaa isdhahna marka waxaa ku fikirnay xoogaa iska jiijiitaan, haliska cacalaanji, ma fahantay? Halagu dheedheelo xoogaa, haafna caloosha u galaa, ma fahanteen? Ilmaha markay yaryihiin saas waaye. Hadda waa kana intii la duwaayay oo ooyan, halaal baa gacanta loo saaray. Aayadood majeedi jikadii taagantaa way usoo wadaa oo Cuweymir waa kaasaa garan weeloo wataa, hataa kuleela noo jiro. Marka waa kaasaa Cabiir isiyaa dhawaa weydiidaysaa, halhala baa gacanta loo saaray, weyniikiyooy. Kadib saxan aa lagu soo shubay. Waxaa saas loo sameynaa, laba saxan hadii loo soo shubo horta Cabiir way qabanaysaa saxankana, afka dhulka u gedinaysaa. Rooga oo fadhi noo yaalane kan aa iyaga usoo qaaday, kan bacbac waaye, wixii ku daata xataa ma ka wasaqo waayo, bacda waa nadiif. Haddana haddii oo wasaq noqdona waa tirtiri kartaa. Waa rooga caruurta loogu talagalo waayo, oo suuf suuf uu ka sameysan yahay, isbuunyo isbuunyo waaye. Soo marka kana loo soo dhigay, mujeediino roogeena hoos waaye, kana loo soo dhigay. Sabriin waxay rabtaa Cabiirna afka u gelisa, Cabiirna ma rabto af in loo geliyo. Ana waxaa dhawaa iska dhaaf, gacanteeda ku cunay. Mujeediino jibsi gacanteeda ku cuni kartaa. Soo waxaa dhaca ciyaalka dhaaf, gacantooda ha ku cunaan, way baranayaan. Cuweymir gacantiisa horta ku cunaa, maasha Allah. Cabiirna sidoo kale gacanteeda ku cuntaa, laakiin Sabriin waxay isleeyihiin waa si fiican u cunaysaa sii camal aayadeed. Ana waxaa dhaha marba hadday dharagsantahay ay cunaysaa, caafimaad qabta, iyadaa cunaysa, dhaaf. Lugaha aragsii laga yeelo gabadheeda quruxda badneed aan jeclahay. Soo way qaaday jibsiga, qaada aayadeeda u gees, afka u aruur rabtaa Cabiiraa lahaa. Kadib anaa soo kacay, Sabriin ciyaalkay waday ee gacmaha iyo waxa dhag soo dhaqusa suulidii geysay. Meeshaan anaa soo kacay, cuntada meesha loo cunay, jibsiga adduunka ka aruurinayaa. Walaahi shan xabana way cuneen, shan xabana way daadiyeen, laakiin alxamdulilah, aham shay waxaa waa gacantooda maku cunino iyo baahina maku seexanin. Intaas waaye. Cunuga wuu dharagsanya, caanaha sii ha dhihin. Soo wuxuu cuni karo ku barooway, ha iska cunee. Soo marka wax lee u taraysaa insha Allah. Marka waa kaasahay. Kadib anaa soo kacay qolkii sariirta Cabiir qolkeyga geeyaa. Saa hore videoga hore noogu sheegay, routineka anoo ka bixinaa aragteen, saana u geeyaa, qaabka u geeyaa la share gareynayaa. Ilaa waa night routine waaye. Night routinekana waxaa waaye mahuwe wax kasta aa qabanayso waa inaa la share gareysaa. Sariirta saana usoo bixinaa, saana u xareynaya. Sariirteedana koray ahaan jirto, hoosaa laga dhigay maadaana Cabiir weynaatay istaagi karto. Shalay duhurkii anaa qandhanaay, galabtii camal meeshaa casar markaa dukada seexday, sariirteeda xoogaa way duduunsaneed, waa tuutuusiilee, zaa-idna wasaq muu ahayn. Iridda iyo shanqarteeda maqluusiina nuuqaad Sabriina banaanka jirta hadda soo gashay. Marka waa kaasaa aftiinka habeenkii. Anina aftiin horta dadka jecel miihi, mugdigaa jeclahay. Daaha saasaa u xiraa, sida gabar aroosad camalaa dhexda ugu xiray. Meeshaan Cuweymir habsiinooyaa. Marka waa kaasa habeenkii Araxmaana Cabiir u shidaa, soo dig se u seexato, subaxday soo kicisaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaad ilmaha qabo oo cunto la siiyo se u seexdaan, caano iyo masaasad iyo waxaas ma usoo kaceyso, caloosheeda loo buuxinaa, digtay dhahdo, subaxday soo kiciya. Alxamdulilah, Ilaahu noo dhaaf oo noo barakee. Cuweymirna waa kasa qolkiisa soo galay, diguu dhahay. Asaga Cuweymir wuxuu ku fiicaya hurdo hadday qabato gacantaa ka qabanay, qolkiisaa geynay, isaa hurdaayo, teemka hurdadu kasaa, maasha Allah. Ilmahana waa la tababaraa. Daaqada xoogaa yar u furay waayo kuleelaa jiro, hadhow ana xilligaa seexanaya ka xiraya insha Allah. Hadda sii leersado, ha raaxeysto. Marwaxadana waa u dheereeyay insha Allah. Qolkiisa mukeef ma qabo, laakiin insha Allah mukeef waa usoo gadi doonaa. Xoogaa mukeefka oo guriga markuu ku dhagan yahaa fiican. Ani qolkeyga jiifka iyo fadhiga bisoo mukeef ku dhagnaa.
Qolo labada qol kale mukeef uu ku dhegna, laakiin waa loo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Nolosha dhan waa step by step. Hore aa guri hore usoo lahaan jirnay, guriga ma uu cusub yahay, adeegiisa iyo wixiisa waxaa waaye inuu tartiib tartiib loo sameeyo waaye, hal mar feeraha ma laiska jibi karo. Marka waa kaas, adduunya basra aakhira camal aa lahay. Marka bishii wax kuu hagaaga alxamdulilah, bishii wax kuu hagaagina alxamdulilah. Anyway, fadhiga iska jajafnay. Meesha cunto wax lee lugta iga taataabanaya, ani ma jecli inuu fadhiga meesha aan maraayo wasaq ahaato, soo iska xaaqay. Marka waa kaasaa. Sabriin waxay igu caawisay wixii dhar dhulka tuurtuurnaay iska aruurisa ayadana. Kadib jikada ani soo galay, alaabtan iyo waxaan dhan aa dhaqayaa, nadiifinayaa. So maasha Allah tabaarakallah, dharaa dhaqday. Haweenka waxaa jeclaa ani maalinta meeshaa dharka dhaqlaa, haweenkii ka jeclaa. Haweenka markaa dhaqo aa waro, subaxdii markaa soo kacayo waxaabaa dharkii way qalle already, waayo subaxdii 1 saac baa anaga oraxda adduunkaa soo baxeyso. Malaysia subax subax orax zaaid aa soo baxeyso, 1 saac ama 2 saac oraxda waxaa isdhehay subxaan Allah, duhur miya, duhur duhur duhura ugu dhaaranay, see naara naara u tahay le. Kadib shantii bakeeri iyo shantii qaando iyo shantii fargeeta dhaqayaa, waa nadiifinayaa jikada, geesaha iyo dhulka iska titirayaa. Soo marka waa kaasaa, soo dhadhawaada, aad iyo aad mahadsantihiin. Inta xanuunsan Ilaah noo caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho. Meeshan waa sheekeynoyaa, Sabriin aa la sheekeynoyaa, bakeeri si waray dadaloosaa, jikada geeska taagantaa iyada mana fadhiiso, suwayna taagantaa, warna way heesaa. Marka hoosha haddii lagu sheekeynaa ciyo waa begay moo shanta xab alaab ani ciyo waa begay sheeke meeshaanaa galnay ciyo ciyaalka badee naga seexda anii Saabiriin. Bismillaahi raxmaani raxiim, xanta aa bilaabno bax iga seex inaa isdhahna le maahe, waa wadeynaa haddana step step aa u istaageynaa. Qof jikadu istaagaa warkuu bilaaba, mar dhexda dheer lasoo istaaga warkaa lasii wadaa, mar iridaa lasoo istaaga warkaa lasii wadaa. Alxamdulilah, Ilaah mahadas iskale. Waxaa waay hadiiba qof aa wada sheekeysanayna aa helna, waa dadalmeyna ilaa ya iyo bari iyo koonfur. Ana hal midaa ahay, waxa markaas soo xasuusto ama banaanka markaa jiro wixii soo sameeyo, soo waxaa jeclahay inaa la share gareeyo oo u sheego waxaana soo arkay, kana yeele, kana sameeye. Soo marka waxaasna waxaa waaye waxaa la lahaa walaalnimada iyo kalsoonida laisku qabalay waaye. Soo marka waa kaasa, insha Allah walaashaa markaa la sheekeysatay, ayadana wax kastay sameyso way ku sheegaysaa. Soo marka waa kaasa, aad iyo aadna umahadsantihiin. Dadka qaarkood dhahay walaalaatii, Ilaahani barakeyn, aadan iiga mahad celinayaa. Jikada meesha cuntada iyo saliida iyo jibsi waa taqaani mooho, waa la titiray, saliida ku faniintay, meelahan dhanna horaa gacanta u marinayaa. Soo habeenka saan gurigaada haddaa u clean garaysid, mar walibana routine walibaa sameyn jiray, waa nii sheegi jiray, bahal quraasho ama cayayaan kale ama wax kale isma arkeysin. Wasaqda mooska iyo waxaas habeenka hadaa nadiifisid wax ma is arkeysin. Hada moos oo caadi aa la cunina meeshaas yaalo, xoogaa ceeriin waaye, bahal ma lahaanayo. Laakiin markuu biri gaaro aada cuni waysa ama bac afka u duuwaysid, xoogaa bahal u dhalaa. Jikada waa nadiifin, nalka iska damiyey, shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh. Dharkii mashiinka kasoo bixiyay, shan xabo dhar waa meeshaana kusoo tuuray. Jag waa kaasaa, waa warwaraya, kaala arag. Labadaas xabo cumeymra iskale. Soo marka way qoqoyan yihiin, meesha birtiisa ku waray, birta ilmaha go-yaashii iska waray. Maanta waxaa dhaqayay marooyinka fadhiga oo aa marmar geliyo, waayo ciyaal markaa haysatid fadhiga waxay kaaga daadinayaan. Adin nadaafadaa jeceshahay, wixii aa aragtid go' baati aa nacday waa ku firaashe, fahantay? Halahaas waxaa waaye clean le maro, guri clean inaa fadhiisatid aa rabtaa. Marka alxamdulilah, dharkaa saas kusoo warwarayaa. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Videoga haddaa inta soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Hanaga ilaawi inaad subscribe noo saartid, like noo dhahdid, aad share noo dhahdid, asxaabtaada la share garaysa. Like iyo share kusoo xasuustay, gabaraa waxay tiri: "Walaale macaane, like caadi a u tuugsanaysaa," ay dhahday. Macaane, haddaad tuugsad iyo haddaad tuugsaninba iska saar, aada umahadsan tahay, waayo anigu shaqada aa soo qabanayo waxaa waay moo inaa ku faraxdid, aa faa-iidana iga heshid. Adi maadan iga tugsanin, anna makaa tugsanin. Waxaa waa gacmo isdhaafay wadajirka wax ku sameeyaan. Anna waxaa niisoo gudbiyey, adigana waa i daawato, waa iga heshay, waa inaa support garaysa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Intaasoo ugu baxaa hadalka, waxaan iga sii tagayaa anigoo Farto Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaan.